Dagaalka Ruushka ee Ukraine uma socdo sidii ay Moscow rabtay. Qaybo ka mid ah sababaha dib u dhaca ayaa website-ka Popular Mechanics ku sheegay diyaaradaha Turkiga ee drones-ka. Diyaaradaha Bayraktar ayaa Ukrainiyiinta siinaya tabo iyo xeelado dagaal oo kala duwan, maadaama ay burburiyeen baytariyada gantaalaha hawada, kolonyada shidaalka iyo bartilmaameedyada kale ee muhiimka ah. Balooga la yidhaahdo Oryx oo dabagal ku sameeyey qalabka Ruushka ay burburiyeen diyaaradahan ayaa si muuqaala u xaqiijiyey burburka ugu yaraan lix hab oo difaaca hawada ah, laba tareen oo ah kuwa shidaalka qaada iyo baabuur kale. Khasaaraha ay diyaaradahani u geysteen ciidamada Ruushka oo ah kuwa labaad ee ugu awooda badan adduunka ayaa imika la isweydiinayaa. Ciidanka cirka ee Ruushka ayaa tira ahaan iyo taya ahaanba 15 jeer ka sarreeya ciidamada cirka ee Ukraine, waxayna ahayd inay ka adkaadaan maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, balse taasi ma dhicin. Warbixin ay qortay Washington Post ayaa lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar. Ukraine ayaa si gaara ugu dabaaldegtay diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 iyada oo la eegayo doorka ay ku leeyihiin dagaalka. Waxaa la arkayay ciidamada dhulka ee Ukrainiyiinta oo qaadaya heese xamaasad leh oo ay ku ammaanayaan awoodda Bayraktar. Ruushka oo horey ugu baaqay in Turkigu aanu u dhoofin diyaaradahan Ukraine ayaa imika wajahaya cabsi dhaba, waxaana laga yaabaa arrintani inay xoogaa xurguf dhex dhigto xidhiidhka labada wadan. Diyaaradaha Bayraktar waxaa ku rakiban dareemayaal iyo kamarado habeenkii wax lagu arko, kuwa oo ku shaqeeya nidaamka laysarka. Tani waxay u ogolaanaysaa in ay habeen iyo maalinba heehaabaan joog sare. Marka ay howlwadeennadu go'aansadaan bartilmaameedka ay doonayaan, waxay ku ganayaan afar gantaal oo lagu hagayo laysarka, kuwa oo marka dambe ka tegaya burbur iyo khasaare xoog leh. Xeeldheerayaasha ayaa isweydiinaya sababaha ay gantaalada lidka diyaaraduhu ugu guuldaraysteen inay ka hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Jawaabtu waxay ka timid dhinaca Israa'iil oo sheegtay in raadarada caadiga ee nidaamyada difaaca hawadu aanay si fudud u ogaan karin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Siday khubaradu sheegayaan, diyaaradaha darooniska ayaa ka samaysan walxa isku dhafan oo ay adag tahay in la ogaado. Sidaa darteed, la yaab ma aha in xeeldheerayaasha qaarkood ku sifeeyaan adeegsiga Kiev ee diyaaradaha Bayraktar dagaal jabhadeed. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa ku fadhiya qiimo macquula marka la barbar dhigo dhigooda kale ee Israa'iil iyo Shiinaha, sida ay sheegtay Defense World. Arrintan ayaa haddaba wadamo badan ku dhiirigelinaysa inay soo iibsadaan oo ay weliba adeegsadaan diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.